Wafdigani oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maalinimadii shalay waxa ay safar ku kala bixiyeen deegaanada hoos yimaada degmooyinka Salaxley iyo Ballimataan, iyagoo bulshadii halkaasi ay kula kulmeenna kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka kusoo foolka leh.
20 sannadood buu UCID ku jiray Qodax. 20kaba waxaynu codeeynay UCID, Qodaxun baanu codeeynay weligeedba. Halkuu Qodax galaan baynu nahay innagu haddaan roob oo buulanay, halkuu Qodax galo ayuun baynu nahay. Waayo waynu u samranaa, waynu u samranaa. Waa nin wax kuu keenay, waa nin wax kuu taray, waa nin caalamka oo dhan ka dhex muuqda, waa nin kugu soo noqonaya. Hadduu caawa madaxweyne noqdo, waxaanu rajaynaynaa caawa jee madaxweyne hadduu qabto saa lagu iman lahaa inbuu lagu imanaya.
Waxaa la doonaya waa la tartamayaa. Dowladda soo bixi doontana ciddii tartankaa wax ka gasha ee codka bixisa ayuunbaa madaxdeedana wax ku yeelanaysa iyo shaqaalaheeda. Waxaanu danaynaa laydinka badin. Annagu haddaanu qoolbololanay, qof Wadani nagama aha, UCIDna nagama aha, waa Kulmiye. Yaan laydinka badinin haddaad tihiin reer Balli Ciise, haddaad tihiin yaan laydinka badinin.
Xisbigaa Kulmiye markaynu kaabka reeriga nahay waynu taageeraynaa, waynu taageeraynaa, codkana waynu siinaynaa, waynu taageeraynaa.
Codka waan siinaynaa Kulmiye. Miyaa diidan tihiin codka? Miyaa diidantihiin Kulmiye inaynu siino? Waa siinaynaa Kulmiye codka. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan kula dardaarmaynaa xisbiga Kulmiye, xidhiidh fiican baa lahaydin reer Qolcday haddaad tihiin, xidhiidhkiina sii xoojisaan oo insha Allahu bidnillahi kariim ah cod wanaagsan sanduuqaa marka la xidho, haddii Ilahay idhaahdo, cod wanaagsan uu ka soo baxo magaca Qoolcday ku xusani.
Intaa magaalo iyo idinka waxaa laydinka doonayaa inaa calaamadaha isgaadhsiisaan, codkana aa siisaan Kulmiye. Wakhtiga soo wakhti badan inooma hadhin, intaa inoo hadhayna is abaabushaan haddii aan la yidhaah. Waxaa la doonayaa reer Toonaydow, xirfadda dagaalka waa taqaanee, dagaal baa lagu jiraaye, dagaal cadaawadeed xabad maahe, farta weeyaan, waa farta, dagaalkeedu waa farta.
Wafdi ballaaran baanu ahayn, waxaanu ka soo kicitanay magaaladii Hargeysa. Waxaanu u soconnay waa garanaysaan, nin ragina uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Laba qodobun baanu u soconnay. Waxaanu u soconnay waxaa ka war haysaan 13-ka bisha waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu doonaynaa inaad nala doorataan 13-ka bisha madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu mar labaad talada dalka hogaamiyo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Maxamuud Sacad Saajin, inaad nala doorataan. Saw reer Balliciisow diyaar uma tiidin? Sow nala dooran maysaan? Sow madaxweynihii waxqabadka nala dooran maysaan? Sow diyaar uma tiidin? Annaguna waxaanu diyaar unay dhammaan baahiyaha ay qabto degmadu sidii aanu wax uga qaban karnaba inaanu wax ka qabanno. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa.
Waxaad nagu dooranaysaan halkan waxaa maraya Xildhibaan Cabdinaasir, waa garanaysaan, waa xildhibaankii soolarka keenay ee halkan mariyey. Halkan waxaa maraya maareeyihii hay'adda duulista, ninkii hawada difaacaya, soo garanaysaan. Waxaa idiin iman doono qaaran isku xaafad nahay oo odhan doona waxba laydinma qaban, soo toon wax looma qaban, soo laamiyda looma baahnayn. Inta hadhayna Kulmiyaa dhammaystiraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa maalinta codka Madaxweyne Muuse Biixi waa maalinta kaalinta labaad weeyi saddexda musharaxa madaxweyne, waa qofka dhexe, haylaawina ta dhexe calaamadiya. Xisbiga ururadana waa ka u dambeeya, haylaawina. Ballanteenu soo codka ma aha, sanduuqaa warramaya.
Qolka doorashada markaad gasho, qofka muwaadinka ah ee reer Bahadhamal, qolka doorashada markaad gasho, laba warqadood baa laguu dhiibayaa. Laba warqadood, mid madaxweynea lagu dooranayaa, midna urur siyaasadeed baa lagu dooranaya. Iyo iskaga kiin khaldame, ta madaxweynaha horraysiinaysaan. Madaxweynaha saddex nin baa u tartamaya. Madaxweyne Muuse Biixi baa u calaamadinaysaan oo lambarka labaad ah. Codka Bahadhamal 500 baa ku dhowdiin. Doorkii hore u cudiye Kulmiya wanka galay, waa innagii maalintii dhowto wada hadallay. Cod fiican baan idinka doonaya, maalinta dhow baynu shiri doonaa. Waxaan rabaa magaaladii maareeyuhu adhiga ku raaci jiray iyo geela inaan lagaga sarraynin baan rabaa.
Walaalayaal, maanta tartan baa lagu jiraa.
Reer Qoolbulale maanta waxay ahayd horta inuu madaxweynuhuna soo raaco oo halkan yimaadaabaheed, hawsha oo ballaaran awgeed Boora muu tegi. Marka wax kale horta inuu soo farine, reer Qoolbuulale si gaara igu salaan buu yidhi, salaan iga gaarsii. Horta salaanta wadii wadnaa. Ta labaad, dheriga ninka kuu dhobo lafta kaa baxa soo maha. Dowladda Kulmiye ee madaxweynuhu hoggaaminayo marti kuma nihin. Horta wixii idinka maqanna annaga ayaa wakiilkaa idinka soo qaadna haddii Alla insha Allah. Ilaahay idinka qalbiga gashada, niyadda gashada, ku niyad samaada haddii Alla Ilaahay idinki. Annagu maxaan u soconnaa haddaba? Waxna waa mustaqbal, waxna waa tamaanta taagan. Madaxweynaha waxaan u taageeraynaa mustaqbal siyaasi aan ka aragnaa oo aan isweydaarsanayna haddii la idhaahdo. Waxaanu ka aragnaa mid deegaan, waxaanu ka aragnaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala halka san inoo dooray. Waxaan rajaynayaa oo maantana idinka codsanayna, maganna idinka nahay, inaad noogu hiilisaan aanu doonaynaa sanduuqaa Cobqoolbula leh inuu dalka oo dhan Kulmiye wanka ka noqdo haddaa insha Allah. Dalka oo dhan inaynu wan ka noqonno soo ballan ma ah? Waa idinku kalsoonnahay taa, horta waan idinka codsanaynaa.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.